الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xusbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka halkan isugu yimi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabaddan waa munaasabad taariikhi ah. Waa shirkii golaha dhexe ee sideedaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaana aynu isugu nimi shirkan. Waxaynu la soconnaa xusbiga Kulmiye waa shirkiisii sideedaad ee, maxaanku idhaahdaayey, golaha dhexe iyo afar shirweyne. Waxaynu doonaynaa xusbiga Kulmiye inuu noqdo xusbi ka adag kuna socda xeerkiisa iyo qawaaniintiisa uu doortay. Waxaynu doonaynaa oo aynu ahayn xusbi ku dhaqma qawaaniinta iyo distoorka qarankani uu leeyahay. Waxaynu soo marnay taariikh fara badan, waxaynu soo marnay ololayaal fara badan, waxaynu soo barnay xeerka xusbiga oo aynu marar fara badan beddelay. Golaha dhexe waxaynu doonaynaa, haddaynu maanta isugu nimi, marxaladda siyaasiga ah aynu marayno inaynu ka baaraan degno oo aynu ogaanno howlaha aynu ina hor yaalla, waxyaalahaynu ku xallilayno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin xasuusinayaa doorashadii ugu horraysay ee madaxweynaha ee xusbigan Kulmiya uu galay waxaynu ku weynay oo aynu ogaanno marka laga yimaado doorashadii xorriyaddii aynu helay burburkii ka dhacay. Waxaynu ognahay oo isxasuusinaynaa inay Somaliland geedi socodka ay halkan ku soo gaadhay uu ahaa waa kow shirarkii nabadaynta. Marka laga eego wuxuu ku dhammaaday dowladdii keledii taliska ahayd iyo masaa'ibkii iyo mashaakilkii ay ummadda Soomaaliyeed dhaxal siisay. Waxaynu isu sheegaynaa inaynu taa kaga soo baxnay shirarkii nabadda ee lagu ilaaway, ee midnimada laga qaatay, ee ururkii dalkan xoreeyey ee SNM-na uu hormuudka ka ahaa, ee Burco aasaaskeeda koowaad uu ahaa, ee Berbere ahaa, ee Boorama ahaa, ee Hargeysa ahaa, ee Ceerigaabo ahaa, ee Laascaanood ahaa, ee Shimbiraale lahaa, ee Gar Adag lahaa, ee iyo kuwii kale ee faraha badnaa ee dalka ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu ku soo gudubnay cahdi qarameedkii 1993-kii Boorama lagu sameeyey. Waxaynu ognahay inaynu u soo gudubnay dastuurkii 1997-kii la sameeyey. Waxaynu ognahay inaynu soo marnay doorashooyinkii ugu horre, inaynu aasaasnay oo shirbeeleedyadii geeddi socodkeedii uu ahaa in la abuuro ururo iyo xusbiyo siyaasadeed. Waxaynu ka soo qayb galnay laga bilaabo doorashadii 2002-dii ilaa iyo doorashadii ugu dambaysay ee golaha baarlamaanka aynu samaynay. Mudanayaal iyo marweyn, maanta xaaladda dalka taagan ee aynu ilaa iyo intaa dib ugu soo noqonnay ma noqon doonto mid dalka iyo qaranka dib loogu celiyo inaynu ku noqonno, maxaanku idhaahdayey, xaaladdii qabaa'ilka iyo xaaladdii, maxaanku idhaahdayey, shirbeeleedyada inaynu midna ku noqonno. Waxaynu doonaynaa oo aynu maanta ka dardaarmaynaa, Hadraawi baa wuxuu yidhi, Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: "Dayradhaafka jiilaal ninkaa daartay xaabada wax u degaysan baa jira." Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno.
Oo talo qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar
Qaranka
Somaliland ay ku wada fadhiyaan ayaynu inakoo adaab iyo asluub la dhinaceenna ku fadhiyayna, taladeennana taasaynu ka dhiibaynaa, go'aanka qaranku raacana taasaynu ku raacaynaa. Doorashadii 84-ka xubnood aynu kaga aamusnay ku beddelan mayno inaynu meel xaabo ka daaranno. Qarannimadan waynu aasaasnay, halgankeedii dadkii gala baynu ka mid nahay, kuwii ugu badnaa baynu nahay, geeddi socodkii dadkii faraha badnaayee gala baynu ka mid nahay. Waxaynu doonaynaa qaran daacada inaynu u qarankeenna daacad u noqonno. Doorashadii waa tii laynaga helay. Kulmiye miyaynu dhimannay? Miyaynu da baaba'nay Kulmiye? Axmed Siilaanyo waa kii laga helaya, miyuu ku dhintay? Doorashada waa layska helaa waana la helaa. Waxaynu rajaynaynaa doorashadan dambena inaynu noqonno. Waxaynu leenahay markaa oo aynu ka mid nahay ururada xusbiyada 13-ka ah ee doorashadan soo socota ee golayaasha xusbiyadu ay ku kala hadhayaan ayaynu ka mid noqonaynaa. Waxaynu leenahay markaa innaku cidna u dardaar werin mayno, cidina inoo dardaar werin mayso. Ninka lagu yidhaahdo Gaariye, waagii layskhasbayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay ee kelidii talisku jiray, abwaanadii halgamay uu ahaa ee la doonay in aad iyo aad loo dirqiyo, ayaa waxaa ka mid ahaa maansooyinkiinnii: "Waxaaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan." Ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga ah cid cid qadaadka hayso sidii waxar biyo ku khasbaysaa ma jirto. Waxaynu inaku leenahay, waan Kulmiyo farayaa, waxaynu diyaargaroobaynaa doorasho nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada ugu soo horraysa ee golayaasha ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ay gelayaan. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada sannadka dambe oo noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidii dhaqanka inoo ahayd, hoggaanka iyo hormuudka, maxaanku dhahdaayey, xusbiga soo maray aasaasihii koowaad ee Axmed Siilaanyo, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye aasaasay, guddoomiye xusbi soo maray, musharax madaxweyne soo maray, madaxweyne ku guulaystay, guddoomiye ku-xigeenkiisii oo imminkayna dhex fadhiya, madaxweynaha maanta xilka hayana ah, aynu qaadannay in doorasho laynaga helo, qarannimadana qayb weyn ka soo qaadannay. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaa inoo ah ballan, haddii layna maago iyo haddii layna qanjiidhiyo iyo haddii aan waxyaalo aan qarannimada ku wanaagsanayn laynagula kaco, waxaynu nahay xusbulxaakimkii, waynu u dulqaadanaynaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda gebigeeduba waa adkaysi, siyaasadda gebigeeduba waa dulqaad, siyaasadda gebigeeduba waa inaad wax walba ka fiirsato. Siyaasadda sidii aynu u wadna baynu u wadaynaa, adkaysiyo dulqaad baynu ku samaynaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa innaku qarannimada iyo aasaaska ummaddanaynu, maxaanku dhahdaye, ka midka nahay, hormuudkana maanta ka nahay, mar horena hormuud aynu ka soo noqonnay, ayaynu doonaynaa inaynu kobcinno, taasaynu doonaynaa inaynu adkaysanno. Waxaynu ku dhex jirnaa qaran Somaliland. Siyaasadda aragtiyaha lagu kala noqdaa, siyaasadda fikir kala jaajaadabaa la yeeshaa, laakiin waxa dadka ka dhexeeya, qarannimada ka dhexeeya waa qarannimada. Maadaama ay qarannimadu inaga dhexayso, taariikhdaa inoo kala markhaati furaysa cid walba. Kulmiyow, Waxaa lagaa rabaa inaad adigu qarannimadeenna aynu ku koobnaanno. Waxaa la rabaa Kulmiyow inaynu qarannimadeenna ku joogno. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna adkayno. Qaranka Somaliland ninkii maanta ka gacan taaganaya, ninkii xaabada meel gaara ku shidanaya, isagay jirtaa. Shirka waxaan ku soo xidhayaa, waynu ku soo gebagabaynaynaa: Somaliland ha noolaato, qarannimada Somaliland ha waarto. Dagaalka qaranka ee badbaadada qarannimadaynu kow ka nahay, ilaalinta qarannimadeennana kow baynu nahay, ilaalinta xusbinimadeennana kow baynu waynu waa waajibaad innakayna saaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadii musharax ee halkan iska sharaxay, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga u taraxay usu sharaxay, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd, dimuqraadiyadda lahayd ee ay isu soo sharaxeen, isu hambalyeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Cilmi Ilka Case oo khudbad wanaagsanna jeediyey oo hambaliyeeyey musharaxii labaad ee musharaxii koowaad ee ay tartamayeen oo hambaliyeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdilcasiis Samaalena waan hambalyaynayaa inuu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga inuu noqdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka golaha dhexe, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, sidii fiicnayd ee ay shirka inoogu soo hambalyeeye inoogu soo hageen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddigii qabanqaabada sida mudakarka ahee ay shirka u soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa saxaafadda qaranka sida wanaagsan ee ay shirka hawshooda uga guteen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa haweenka xusbiga. Amaal Miisaanna waa tii arrimaha sheegtay. Amaalay, waynu aad iyo aad baynu dumarka arrintooda u gelaynaa, xusbigana koow iyo lafdhabar bay ka yihiin. Shirka maantana ciddii bilaysay ee aad iyo aad xamaasaddeeda aynugu fadhinay iyagay ahaayeen. Xubnaha golaha dhexe ku soo biirayna aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waan soo dhowaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, u hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa xubnaha baarlamaanka xusbiyada kale ka soo diga korrogtay ee xusbiga Kulmiye ku soo kordhay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan idin qaabilaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.